Oo wanaagsan daawadayaal, waa warkii habeennimo. Habeennimadani waxaa diyaar idinku ah anigoo ah Sudeysi Cabdirashiid Jego, waxaana si toosa uga daawanaysaan muuqbaahiyaha Sahal Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roon, haddii Allaha awoodda leedba, waxaa ka mid noqon doona: Wasiiradda caafimaadka dalka Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa dalbatay sababta uu u xiran yahay agaasimihii maaliyadda wasaaradda caafimaadka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey maanta madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Wasiir Khadiija oo sheegtay munaasabadihii maantoo kale qorshaysnaan jiray ay baaqdeen cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay dad lagu arkay astaamaha coronavirus gudaha Somaliland. Qodobada idinkaga henan dhanka dibadda waxaa ka mid noqon doona: dalka Maraykanka oo sheegay in xayawaankii ugu horreeyey ee qaba caabuqa coronavirus laga helay gudaha dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaan warkayga fiidnimo ku guda jirno, hase ahaatee qadar yaro adeega bulshada.
Maxaa looga baahan yahay macaamiilka cusub ee doonaya furashada xisaabta shakhsiga ah ee IBS Bank? Waxaa looga baahan yahay baasaboor ama sharci dawli ah, laba sawir oo teesara ah, telefoon number xigtada. Waa inaad koontadaada ku shubataa lacag si aad uga shaqaysiiso xisaabtaada. Masterkaarka IBS Bank waxaa lagugu soo saarayaa saacado gudaheeda markaad bixisid lacagta dalbashada kaarka. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagala soo xiriir nambarka gaaban 8080 ama info@ibsbank.so. IBS Bank.